Waxaan sameynaynaa inaa madasha caawa warbixin kas yar ka sameyno Raadreeb. Raadreeb caawa waxay martigelinaysaa barnaamijka fursadaha iyo caqabadaha AI ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Barnaamijkan waxaa u gol leenahay in fursadaha dihan iyo kuwa kaleba lagu soo bandhiga, gaar ahaan AI iyo waxbarashada. Waxaa jira barnaamijyo kale aan horay u qabanay oo lamid ah barnaamijyadan, laakiin dhinacyo kala duwan oo nolosha sida dhaqaalaha iyo arrimaha dijitaalka iyo teknolojiyada. Caawana waxayna soo gaartay waxbarashada inaan ka fiirin dhinac kale iyo waxyaabo saameyn ku leh waxbarashada casriga ah. Sidaas daraadeed Raadreeb waa madal u taagan inay soo gudbisa isheeg barnaamijyo aqooneed oo ayadoo loo marayo markaas qoraallo iyo tarjumaan iyo tarjumaad la sameynayo iyo barnaamijyo cilmi baariseed iyo barnaamijyadas isugu jiro kuwa foolka foole iyo kuwa online ah. Marka caawan waxaa u fadhinaa barnaamijyadaas mid ka mid ah kuwiisa online-ka ah. Intaanan Ustaad Nuur siinin, sida haddii mawduucu wax yar oo ka yani brief aan ka sameeyo AI, saa ogtihiin nolosha dhan saameyn wuxuu ku yeeshay dhan walba. Wuxuu saameyn ku yeeshay caafimaadka haddii ahaan lahayd shaqooyinka, dhinac walba nolosha wuxuu ku sameeyey sheeg saameyn xoogan. Sidaas daraaddeed saameyntaas waxay keentay in su'aal la geliyo: ma naga tegi karaa sheeg AI-ga, ma gaari karaa point of singularity wax la dhaho oo asiga wax walba uu awood iyo maamulkeeda uu leeyahay? Taas marka waxay muujinaysaa inaan la iska indhatiri karin oo mawaadiicda iyo nolosha dhinacyada saameynta uu ku leeyahay in la dul istaago, wax la iska weydiiyo, yani inta la inkiri lahaa ama luuqyada lagu haysan lahaa, in si oo xaqiiqa loo wajaho, sidee loola tacaamulo xaqiiqi jirta oo kale in loo fiiriyo. Marka haddii shaqooyinkii dhinacyo walba oo wax soo saarkii oo warshadaha uu saameyn ku yeeshay, oo hadday ahaan lahayn shaqooyinka fudud ama shaqooyinka culusba uu saameyn ku yeeshay sheeg dhan walba oo nolosha ah, haddana waxay saameynta caawa u fidnaa waxbarashada, taasoo oo runtii sheeg su'aalo badan oo ay ku gadaaman yihiin, doodo badan iyo sheeg aragtiyo badan laga qabo. Sidaas daraaddeed caawa waxaa marti ugu nahay mawduuc oo intiisa badan au deynaynaa ustaadka. Aniga waxaa qaabin doonaa sheeg mawduuca intiisa soo hartay iyo su'aalaha inaa dadka siiya tacliiqa iyo markaas inaa meelihii mugdi ku jira aa u arkay inaa macalinka wax ka weydiiyo. Sidaas daraaddeed ma hadalka masii dheereynayo, waxaa siinaya ustaadka. Ustaad, soo dhawow. Wixii tacliiq iyo su'aale ah gadaal aa u deynayna.
Axmed walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta dhammaantiin bahda Raadraac, Raadreeb, Axmed iyo tiimkiinaba iyo tiimkaadaba, aad baan idin salaamaya. Salaanta muslimiinta idinku salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka mahadnaqaas Eebe iyo idinkaba kadib, topicgeenaan gelaynaa caawa. Waxaan rabaa marka waxa aan ka hadlayno, saad Axmed uu sheegayba, waa AI. Anigu waxaan isticmaali doonaa inta badan AI sida dadka inta qoraaladeeda la socda. Waan ogahay dad badan baa turjumay AI oo noocyo kale u turjumay, laakiin anigu waxaan inta badan ahay old school. Waxaan jeclahay hadallada sida ereyada ama waxa soo baxa ee phenomenonkan noocan oo kale ah. Waxaa aad iyo had iyo jeer aan ku booriyaa dadka inay siday tahay u qaataan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, dadka meeshan ku jira waxaa laga yaabaa inay da ahaan iga yar yihiin. Waxaan xasuustaa sideetameeyadii, 90-meeyadii, intaysan dagaaladii Soomaaliya aysan dhicin ayaa BBC da anagoo Soomaaliya joognaa dhegeysan jirnay. Marka inta badan BBC da aqalka ay kasoo tabin jirtay wararka waxay ahayd Bush House baa la dhihi jiray, Central London ku yaala. Bush Houseka marka dee Bush House waa af Ingiriisi weeye. Marka wariyaasha qaarkood, Cabdullaahi Xaaji baa ah u badnaaday, waxay dhihi jireen, waxay isku dayi jireen inay turjumaan ereyga Bush House. Waxay dhihi jireen BBC da laanta af Soomaaliga oo idinka soo waramaysa Bush Houseka, daarta Bush House. Marka Ereyga daartay qaar raacin jireen, qaar waxay raacin jireen guriga Bush House, aqalka Bush House. Laakiin ereyga Bush House weligii wuu socday. Marka waxyaalo badan oo haddii Bush House la turjumo gurigii Bush, Bush ka haddii la yidhaahdo, micnihii guud iyo aesthetic-ga, quruxda iyo farshaxanka yaad moodaa inuu yaro lumayo. Marka aniga waxaan isticmaali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, AI baan isticmaali doonaa, ma isticmaali doonaa waxaa hadda Soomaalida inta badan lagu micneeyo. Taa marka iga raalli ahaada intiina doonaysa in si kale loo micneeyo. Marka waxaan rabaa inaan kala qaybino. Waxaan hadli doonaa insha Allahu tacaala about 20 minute meelahaas, 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Kadibna waxaan rabaa barnaamijkeena inuu noqdo barnaamij isweydaarsi ah, interactive ah, oo hal meel aana ka soconin. Marka golahan dib u soo celin doona, microfonkan dib ugu soo celin doona Axmed, kadibna waan su-aalaha iyo discussionkeenaan furi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa 99% inaan af Soomaaliga si fiican ugu hadlo oo aanan afafka qalaad soo gelinin, laakiin meelaha qaarkood aan u baahdo inaan afka qalaad soo geliyo waxaan ku xijin doonaa erey la mid ah oo u dhow Soomaaliya insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Taasna waa afeef weeye, waad iga raalli ahaanaysaan. Marka waxaan rabaa marka hadalkayga inaan u qaybiyo muxuu ahaayey, qayb gogol dhig ah, introduction ah, oo aan bal gogol dhig ahaan uga hadalno AI waxa ay tahay. Axmed wuxuu carabka la beegsaday in aan la iska indhatiraynin, why baan la iskaga indhatiraynin iyo hypekan waxaan socda, gurbaankan la garaacaya ee socda AI ku saabsan, inay tahay wax saxa iyo wax laga badbadinaya inay tahay. Iyo runtii inaan AI-da nafteeda qeexno, because AI-da nafteeda hadda moodaa dadku qaarkood inay xoogaa qeexitaanka nafteeda inay murug yar ku jirto oo aysan si fiican waadix u ahayn baad moodaa. Taa waa gogol dhigii. Kadib waxaan ka hadlaynaa marka opportunityga ama fursadaha ayaan ku horumaraynaa xagga waxbarashada. So Axmed suu sheegay, xoog waxaan saaraynaa maanta xagga waxbarashada. Hadday noqoto waxbarashada dugsiga sare ama hadday noqoto waxbarashada heerka jaamacadeed. Taas waxaan fiirinaynaa marka maxay tahay fursadaha marka AI ay na siin karayso haddaan nahay ama ardayda wax ka barata dugsiyada sare ama jaamacadaha Soomaaliya. Contextkeena iyo case studygeena wuxuu noqonayaa insha Allah taala xoogga waxaan saaraynaa Soomaaliya, waayo Soomaali baan nahay. Kadib waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, caqabadaha, challengeska markaas. Maxaa markaas anagoo doonayna in AI isticmaalno, waxa caqabadahan hortaagan maxay yihiin? Maxaa iskuulada iyo macalimiinta iyo maamulada iyo nimanka siyaasadda sameeya iyo maxaa hortaagan, maxaa naga hortaagan AI inaan si fiican u dhuuxno oo uga faa'iidaysano? Kadib haddana wax yaroo practical solution ah, in yaroo adigu tala ahaan ah oo xal ahaanaan yaan soo jeedin doonaa. Kadibna waan gabagabayn oo waan gunaanadkii baan yaan samayn. Markaa kadibna microfonkan dib idinku soo celin doonaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waa lay maqlaa soo maha? Codkayga si fiican baa loo maqlaa?
Ustaad, ku maqlan.
Okay. Marka muxuu ahaayey, so aan ku bilaabo marka bal gogol dhiga aan ku bilowno. Waxaa ila quman marka hore horta AI inaan qeexno. AI saad ogsoon tihiin, intiina badan waxaa tihiin dad dhalinyaro ah oo wax bartay. Runtii aan aad aan u jeclaysto. Axmed baan hadda la socdaa, anigoo waan kala socdaa maxaa la yidhahdaa, Facebooka. Dhowr qof oo kaloo hadda aan magacyadooda meesha ku arkan, I think Facebook baan saaxiibo ku nahay baan rajaynayaa. Marka waxaad kulligiin ku suntan tihiin dhalinyaro fahansan waxan, aad wax u akhriya, aqoon fiican leh, garanayana waxa ay tahay AI. Laakiin waxaad moodaa in guud ahaan dadku generally, idinka keliyana ma aha, waa even xataa ardaydan wax u dhiga aniga, guud ahaan iyo dadka kale ee shacabka ah ee hypekan iyo sheekadan iyo ma jirto maalin aanan ama laga hadlin AI. Ama markaad fiiriso idaacadahan waaweyn aad furto ama aad warqad journaal ah aad fiiriso, jaraadiyada adduunka ka soo baxa, ma jirto maalin aanan AI laga hadlin, ama laga hadlo khatarta AI leedahay ama faa'iidada ay leedahay ama dhibaatooyinka environmentiga u geysanayso ama sida lagu kala qaybsan yahay ama national security hadday noqoto, siyaasad qaran iyo nabadgelyo qaran hadday noqoto, maalin aan laga hadlin ma jirto. Marka waxaan rabaa bal inaan yaro qeexo AI-da caawa annaga aan u fadhinay, AI-ga runtii aan doonaynin caawa inaan ka discussion ka sameyno oo muxaadaradan aan ka soo jeedino. Waxaan ku doodayaa AI-da runtii, AI horta waa umbrella, waa dallad waxyaalo badan ay hoos yimaadaan waaye, teknolojiya fara badan.
Oo ku socoto oo AI driven ah oo AI-da ay wado oo ay AI ay u tahay lugihii iyo maskaxdii badan baa dalada hoos timaada. Wayna kala gedisan tahay. AI waxaa jirta militariga uu leeyahay oo diyaaradaha diyaarado kaligood wada. Waxaa jira AI samaysa go'aamada militariga. Hadda maalin dhowd article chapter la qorayo hadda la soo daabici doono oo review aan ka mid ahaa, waxaa laga hadlayay ethiga militariga uu isticmaalayo. Haddii AI-ga loo isticmaalo militariga oo generaalka uu AI u ogolaado inay go'aanka in maanta dagaal la gelayo inaan la gelaynin ay AI samaynayso, maadaama generaalka data badan iyo information badan iyo macluumaad badan uusan sida AI-da durbadiiba ay u helayso cadowga uga helayso ama taariikhiin ay dib u baarayso wixii dhacay iyo waxa laga yaabo in la dhaco dhici doona. Maxay noqonaysaa ethic intee lag bay noqonaysaa ee dhacaysa haddii AI waxay samaysay oo iyadu ama dagaal ha qaado ama dhibaato kale ha geysato, yaa mas'uul ka noqonaya maadaama AI da nafteedu aysan conscious lahayn oo qof nool oo caadi ahoo human aysan ahayn? Review baan ka sameeyey, waqti dhow buu soo bixi doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo topica. Marka AI-du marka noocyo badan bay gashaa. Waxaa jirta noocan caafimaadka uu Axmed sheegay oo ah in AI akhrisa imageka, sida ka soo qaado kale raajada oo kale, x-rayga, sida scanka oo kale, intay akhriso consultantigii ama dhakhtarkii waxyaalo uu gafi lahaa oo ilduufi lahaa AI soo saaraysa, maadaama ayadu aysan ilduufaynin oo ay ka degdeg badan tahay ama ka baarid badan tahay muxuu ahay qofka biniaadamka ishiisa, oo aysan daalaynin, khalad samaynaynin. Khalad way samayn kartaa, laakiin macnaha human errorka, dadka biniaadamka khaladkiisa ay ka yar tahay. AI-da loo isticmaalo. Kuwo badan waxaa jirta ay nabadgelyada loo isticmaalo oo booliiska ay isticmaalaan oo face recognition ay dhahaan iyo kuwo kaloo biometric ahaan loo isticmaalayo dadku ay lagu kala garay. Marka AI fara badan oo noocaasa jirta, laakiin caawa annaga taan u fadhino, dadkuna inta badan hadda laga wada hadlayo, hypekan iyo gurbaankan la garaacaya iyo sheekooyinkan hadda socotana laga hadlayo inta badan, waa waxaan AI-da la yiraahda generative AI ama AI-da wax hindista, wax qorta, wax soo saarta. Haddii erey kale Soomaaliya oo generative uu jiro oo aad idinku aad garan kartaan, waa ii sheegi kartaan. Laakiin generative AI waa AI wax soo saarta, wax hindista, sida qoraal samayn karta, software code ama programming samayn karta oo wax qori karta, software samayn karta, sheekafaneed qori karta, video samayn karta, sawirro kala gegedisan iyo wixii la mid ah. Marka waxaan ka hadlayna marka iyo waxaan hadda adduunka runtii socdaba ee laga hadlaya markaad AI maqasho ugu tunka weyn waa generative AI. Generative AI-na waxay inta badan ku salaysan yihiin ama ay saldhig foundation u ah waxaan LLM-ka ay dhahaan ama large language modelada ay dhahaan. Marka waxaa caan marka shirkadahan caanka marka waa Open AI, intiina aad wada garanaysaan, Chat GPT oo ah modelka ugu caansan, flagshipka ay dhahaan ee hormoodka u ah ee ka soo farcameen versionadan oneka iyo labada iyo saddexda iyo afarta iyo hadda shanta soo socota. OpenAI, Anthropic qoladan la yiraahdo oo ka gedisan AI laakiin more secure ay dhahaan, more muxuu ahay ethical ay dhahaan, Claude waxay dhahaan, ayagana modelkaas leh, Googlekan Gemini ay dhahaan, X Grogan ay dhahaan, kuwan China ka yimaada DeepSeek ay dhahaan, iyo mid hadda aan arkayo Kimi la yiraahdo, ayadana aad u fiican oo waxaa jirta waan idinla sheergan doonaa. In fact, I'm sure most of you waad garanaysaan oo runtii DeepSeek oo kale oo aad u fiican baa jirta ayada nafteeda, iyo wixii la mid ah. Marka waxaan ka hadlayna marka caawa waa AI-daas, generative AI-gaas wax abuuri karaysa, waxna samayn karta, wax qori karta, wax akhrin karta, analysis samayn karaysa, gabay samayn karta, book qori karta, image ka hadli karaysa, videona kale abuuri karaysa. Marka taa horta aan isla qeexno. Marka intaa markaan qeexitaanka yaan kaga hadhayaa, waxaan u soo gudbayaa marka arrintan ah AI. Why is the hype-kan muxuu yahay? Waxaan gurbaankan la garaacay iyo waxaan la waxaynayo AI ma u qalantaa? Ma iska iloobi karnaa, ma dhihi karnaa waxaan waa wax yaroo socda, mawjadan way iska dhammaan doontaa, farahan ka qaadaynaa? Ani waxaan ku doodayaa maya, ma iloobi karayno. Waa AI. In fact, maalin waxaa lagu marti qaaday, kama qayb gelin, shir Ay leeyihiin ay soo muxuu ahayey qabanqaabiyeen een, British um, and, the British Council of muxuu ahaaye Muslim Council of British Britain, oo ururkan golaha muslimiinta la yiraahdo Britain. Waxyaalaha topic ugu badan ay ka hadlayeen ee theme-ka ahaana waxay ahayd in shirkadaha bangiya, hadday noqdaan muslimiinta leeyihiin, hadday noqdaan business muslimiinta leeyihiin ama iskuullada ay noqdaan, in AI dadka muslimiinta ah in fact aysan dib ay inay qaataan, embrace gareeyaan ay tahay. Teknolojiyadana aysan bystander aysan noqonin. Marka dad badan, speakero badan oo expert baa ka hadlay. Videogi baa ayaa la iisoo diray oon daawaday oon markaan shirka waan ka qayb geli waayey. Muhiimadda marka waxaa weeye teknolojiyadan inay tahay teknolojiyo mardhalad ah, kunkii sanaba mar la arko. Dadka qaarkood in fact waxay ku doodayaanba inay AI tahay miisaankeedu inuu yahay si u culus tahay sida dabka oo kale. Discovery dabka lagu sameeyey, dabka marka la helay 400,000 oo sano, macnaha qiyaastii dadka dhahaan dabka soo saarka dabka la helay inay la mid tahay. Inkastoo dabka dee faa'iidada civilizationka iyo ummadaha waxyaalaha la soo maray faa'iidada laga helay dabka aysan weli AI laga helin, haddana laakiin dadku waxay ku doodayaan, dad badan ay ku doodayaan inay la mid tahay miisaanka sida dabka uu bini'aadamka ku soo kordhiyey, waxa uu ku soo kordhiyey dabka bini'aadamka, inay AI-na ku soo kordhin doonto, alreadyna ay abuuri doonto. Marka waxaan qabaa AI inaysan ahayn science fiction, wax macnaha iska mala awaal ah oo lagu macnaha iska dhammaan doono berrito aysan ahayn, ay tahay runtii wax weeleyn doona, qaabeyn doona waxbarashada, nolosha bini'aadamka, qaabka dadka ay u fikiraan, sida dowladaha ay u dagaalamaan, sida dowladaha ay xiriir u yeelan karaan, iyo sida qofka bini'aadamka shakhsiyan xataa uu ku fahmi karayo adduunka waxa uu yahay weeyaan AI. So therefore waxaan iloobi karayno iyo waxaan macnaha aan iska indhatiri karayno horta ma aha. Marka dhalinyaradiina iyo inta dhegeysan doontaba, anigu waxaan rabaa idinku boorinayaa runtii inaad AI native noqotaan, inaad noqotaan AI dad la koray oo ka mid ah noloshoodana ay ka mid tahay noqotaan ayaan anigu idinku waaninayaa. Waxaa kaloo jirta aan topican caawa u firino educationka ah, transformation fara badan baa jirta, aad bay tadawur badan baa socda. Shirkado badan, hay'ado badan baa hadda socda. Waa idinla qaybsan doonaa dhowr magac oo company ah oo hadda ku takhasusay arrintan waxbarashada. Waxbarashadii nafteedii baa dib reimagining loogu sameynaya, tacliintii si dadka wax loo bari jiray baa dib loo fiirinaya. Waayo AI hadda waxay keentay disruption, laakiin a good disruption. Disruption waxaa waye wanaagsan oo wax walba upside down ka dhigay. Marka qaabkii loo reimagining, everybody is reimagining muxuu ahay sidii wax loo dhigi jiray, sidii wax loo bari jiray. Taa nafteedana transformationkaas bay ku samaysay waxbarashada. Waxaa kaloo jirta AI, waxaa kaloo ayadana iloobi karaynin, waxay sii ballaarinaysaa waxaan afka qalaad lagu yiraahdo the digital divide, the haves and have notska. Macnaha dadkii digitalka marka hore ku fiicnaa, dalkoodu infrastructure iyo teknolojiya cusub iyo aqoon u lahaa oo software engineerskooda ay ka badnaayeen kuwa kale ee engineerada kale, iyo dadkan sida dalalka soo koraya Soomaaliya ay ka mid tahay ee dalalka kale Africa iyo dalalyo kale aan lahayn infrastructureda noocan oo kale ah, kaabayaashaas aan lahayn, inay sii ballaariso. Waayo hadda markaad fiiriso adduunka, xitaa Yurub waa laga tegey. Labada dal ee hadda ku hardamaya AI loolanka ugu jira ee one iyo two, one one haddana mar la gelaya iskala qaadaya waa uun Maraykanka iyo Chinaha. Labadaasaa hadda ku tartamaya. Labadana waxay hadda ka dhigteen national policy, waa existential threat. Macnaha Maraykanku maalin dhaweed go'aanka xataa baarlamaanka ee maxaa la yirahdaa aqalka cas laga xukumo Maraykanka, madaxweynahooda iyo congresska ba isla gaareen, waxay ahayd in la soo saaro barnaamij aan nimankan shirkadahan AI aanan wax shuruuc ah korkooda lagu xidhin. Macnaha way furan yihiin, wax walba ay samayn karaan. That's how existential ay u tahay. Waxay aaminsan yihiin inay tahay ay wax la yidhahdo a national security issue. Macnaha hadduu China naga hormaro oo AI-du naga hormaro bas way leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa Maraykanka weli inuu number one ka wato, asagaana teknolojiyada ugu horreeyay, asagaa inta badan maskax u badanta, laakiin China is not far behind, wax badan kama dambeeya asaga naftiisa. Marka taasna adduunku way jirtaa, divideka way keeni karaysaa. Marka waxaa marka hadda jirta, oo ayadana Axmed naftiisu hadda uu yara taabtay, point of singularityga hadda uu sheegay oo kale, AI hadda aan haysano, generative AI-ga ama kuwa kale ee non generative-ka, laakiin haddana howlaha kala wada, waxaa weeye ma aha waxaa ifafaale kalaa jirta theoretical, muxuu ahaaye, speculation baa jiro oo arrin la leeyahay AGI waad maqasheen intiina badan, super AI, intelligent AI baa iyadana yaa socota. Marka AGI-gu inta badan hadda dadku waxay leeyihiin waan u dhownahay 5 sano, 3 sano, qaar 2 sano ay kuleeyihiin baa inoo jirta. AGI markuu generally waxaa weeye uun tan hadda aan haysano waa waxay dhahaan narrow AI, waa AI inaad adigu prompt garayso ood wax weydiiso waxayse mooyaane mid ayada iswadi karto oo ayada go'aankeeda gaadi karaysa. Waxa humanka weli biniaadamku uu u baahan way u baahan tahay oo weli biniaadamka inuu wax u sheego uu u baahan yahay. Nin baa hadda kahor academic oo aan colleaguega wuxuu yidhi AI waxay la mid tahay hadda AI aan haysano internship, qof macnaha adiga ku imaaday oo kasoo qaada kalkaaliya adiga kula jooga, kalkaaliya ka aqoon badan qofka ay kalkaalinayso, laakiin aan ka kalkaaliya doqon ah. Aqoon badan leh laakiin doqon ah. Macnaha muxuu ka wadaa? Kalkaaliyaha waa inaad wax u sheegto, tiraahdo hawsha ay hawshaas qabo, markaad qabanayso sidaad u qaban adiga u qaban lahayd si ka fiican bay u qabanaysaa, laakiin waa inaad u sheegtaa ayada oo adiga aad prompt garaysaa oo adiga aad wax u sheegtaa. Marka waa narrow AI waxaan ku jirna hadda taa weeye. AGI waxay kuleeyihiin marka iyada oo 2 years, maybe 3 years in la gaaro oo ay u dhowdahay inay noqoto waa general muxuu ahaaye maxaa la yirahdaa, dadka inay qof bini aadam ah inteena hadda dadkeena caadiga ah oo inteena noogu fahmada badan ama noogu aqoonta badan ya oo kale noqonaysaa, ma garanaysaa? Marka waxay yeelanaysaa awood macnaha ay wax ku fahanto, awood ay wax ku curiso ayada, awood ay ku yeelato, muxuu ahaaye, creative ku noqoto, go'aanka ayada isgaarsiiso, wax noocaas kale sida biniaadamka oo kale ay noqonaysaa. Marka tan ka dambaysana marka empirically waa premature, wax hadda la dhihi karaya runtii waa la gaari karaa ma aha, waa wuxuu laakiin lagu hawoonayo waa waxaan super intelligent AI ay dhahaan. Marka super intelligent waxaa weeye far far more intelligent ever, ninka qofka biniaadamka ugu maskaxda badan yay 10 jeer ka maskax badnaanaysaa. Marka dadka waxay leeyihiin taa haddaan gaarno biniaadamka jiritaankiisi baa markaa khatar noqonaya, waayo waxay go'aan ku gaaraysaa inay samayso bangiyada inay xirta maanta oo kale, inay tirahdo AI bangiyada adduunka dhan baan wada xidhaynaa, ama electricityga dal hal dal baa la joojinayaa because go'aankan sidan sidan wax macnaha naga baxsan waaye. Waana kaa caqli badan tahay, kaa aqoon badan tahay, kaa garasho badan tahay, waxay kaala wareegaysaa wax walba. Marka taa waa wax speculation, laakiin hadda waxa anaga hor yaalla waxaa weeye generative AI, AGI maana gaarin weli, artificial general intelligence weli maana gaarin, laakiin hadda waxaan ku jirno waa taas weeyaan. Marka anoo gabagabeynaya qaybtan introductionka waxaa weeye, marka waxaan ku soo gabagabeynaya qaybtan golaha gogol xaadhka ah. AI-du ma aha nice to have, ma aha wax luxury oon u baahnay, ma aha, waa must have way. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta tacliin galaya, haddii xataa aad maado kala baranayso, waxaan aad anigu idinkula talinayaa saldhig ha kuu noqoto AI, ama machine learning gal, ama algorithm engineer noqo, ama muxuu ahaye data scientist noqo, ama noqo someone who programming is still there, laakiin programming hadda waxay noqonaysaa inta badan waxaad moodaa hadda waxaa soo baxaya modelo badan oo hadda xataa iyadoon AGI la gaarin ka wanaagsanaanaya qofka programmerka ka waxaynanaya. Laakiin waa inaad noqotaa AI native, waa inaad garanaysid welibana ethiga. Dad baa jira hadda baranaya ethicist noqonaya oo baranaya hadda qaabka sidee loo, not xataa engineeringka ma aha, qaabkee loo isticmaalaya karaa. Oo hadda company kasta wuxuu leeyahay xafiis hadda ethiga loo bixiyey iyo securityga, macnaha nabadgelyada iyo ethiga iyo datada iyo sidii loo waxayn lahaa nooca noocaas kala. Marka taas waa taas way. Now aan u soo gudbo marka opportunityga marka iyo fursadaha marka AI markaad u fiiriso waxbarashada dalka Soomaaliya, marka xagga dugsi sare ha noqoto ama ha noqoto xagga jaamacadaha. AI fursado aad u fara badan bay nagu soo kordhin karaysaa. So fursadaha ugu horeysa waxaa weeye inay abuurto, already hadda way abuureen shirkado badan baa arrintan hadda servicekaad bixiya. Qofka naftiisa xataa wuu samaysan karaa. Tala yar baa idinka siinaya xataa sida aad adoo isticmaalaya generative AI, ama ChatGPT ha noqoto, GPT ha noqoto, ama ha noqoto Claude ha noqoto, ama Grok ha noqoto, ama wax kale aad isticmaalaysaba, adigu naftaada you can create a personalized learning. Waxaan la yidhahda personalized learning oo ah qofku inuu samaysanayo macallin iyo tutor gooni oo ah qaab asaga uu wax ku barto.
AI-gana marka dambe ay ku baranayso oo intay ku barato dabeecadaada, levelkaada, sidaad u waxaynaysid, kadibna marka ay ku abuurto koorso marka adiga sidaad u soconayso tallaabaha tallaabadaada ku xiran. Haddaad fahmo badan tahay, way fahmadaadii waxay challenge badan bay ku siinaysaa oo kor bay ku wadaysaa oo meelo kale ku geynaysaa. Haddii fahmadaada xogaa aad u baahan tahay inaad tartiib u socotona, waxay ku gelinaysaa tartiib bay ku wadaysaa. Marka waxyaalahan personal learningka ah oo noqonayso mid studentigii, ardaygii pacekiisii iyo awoodiisii iyo tabaryaradiisii ay baranayso AI-gan oo chat podcast la soconayo, barayo, jawaabaha uga jawaabayo, masalada u sheegayo, qaabka wax loo weydiiyo xataa lagu barayo oo prompt engineering lagu barayo. Intaasoo dhan personal learningkaas waa fursad jirta wey. Waxaa kaloo jirta ardayda maadooyinka qaarkood struggleka kula jira, sida ama xisaabta ama science-ka ama luqadda ama waxay noqotaba. Ardayda maadooyinka qaarkood ay dhibayso, waxa ay u fududaynaysaa inuu modelo badan oo kala gedisan isticmaalo oo markaa extra help uu ka helo. Ardayga marka advanceka ah ee fahmada fiican ama aqoontiisa fiican tahayna, inuu stretch lagu sameeyo oo sii kororsado. Kasoo qaado kale, haddaad mathematician rabo inaad noqoto, xisaabyahan oo aad already xisaabtii applied mathskii aad si fiican u baratay, markaana aad doonayso inaad natural maths u gudubto oo calculus iyo waxyaalo kale aad u gudubto, markaa kadib waxaad helaysaa fursad AI-du marka ay kuusii kordhiso cilmigaadii, kuusii ballaariso, oo xitaa adiga oonan magaalada aad joogto markaa ka heli lahayn macallin markaa calculuska ku bara ama maadooyin kale oo advanced maths ah ku bara. Markaa hadda waxaad helaysaa inaad sii kororso, macnaha cilmigaadii hore cilmi ka sii badan baad sii helaysaa. Waxaa kaloo ayadana jirta xagga waa xagga ardayda. Marka macallimiintana faa'iidooyin badan buu leeyahay. Tusaalaan baan idin siinayaa. Aniga waxaan ka dhigaa higher education college baan yaan waxaan ka ahay head of curriculumkan ka ahay, madaxa manhajyada. Dhigitaankaygu marka hadda wuu yar yahay, saddex module baan dhigaa. Marka saddexda module waxaa la mid waxaa la yihahdaa digital economy, midna waxaa la yihahdaa cloud computing, midna waa researchkan ugu dambeeya ardayda ay sameeyaan, research methodka ah. Saddexdaas module baan dhigaa. Marka saddexdaba isniintaan dhigaa. Marka waagii hore markaan lesson planningka, assessment planningka, exit ticketka, waxyaalaha markaan sameynaya, cashirka, lecturekii, dhigitaankii ardayda waxaan siinay, contentskii, saacaday ugu qaadan jirtay. Mondaydan yaan leeyahay, maalinta Mondayda o dhan waxaa weeye back to back teaching baan leeyahay ilaa saan sagaalka u galo, waxaan dhameeyaa afarta iyo barhka, iyadoo breaku aad u yar yahay. Marka waagii hore markaan diyaarinaya casharada waxay ugu qaadan jirtay 2 ilaa 3 saacadood inaan diyaariyo casharka keliya, casharka contentskiisii, lesson planningka waxay dhahaan, assessment planningka, waxaasoo dhan waqti bay ugu qaadan jirtay. Laakiin hadda inta ay soo baxeen, inta technologiyadan AI ay soo baxday, especially generative AI, Claude iyo Gemini iyo ChatGPT, aad bay waqtigayga marka reduce ugu dhacay, almost 10 20 minutes. Meesha an hour ku qaadan jirtay, 10 minute baan cashar hadda ku diyaariyaa. Waxaan helayaa access contentska aan doonayo. Haddaan cloud computing hadda ama digital economy aan sameynayo kale oo aan ka hadlayo dhaqaalaha digitalka, waxay ahayd inaan akhriyo intaasoo paper, waxay ahayd intaas haddana inaan PowerPointiga sameeyo, kadib inaan wixii isku soo ururiyo, inaan haddana markaa assessmentiga qaybta ardayga sidan aan uga qaadi lahaa classka intuusa dhammaan u waxeeyo, layliska markaan assignmentiga diyaarinaya inaan soo waxeeyo, wixii oo dhan. Hadda waxaa weeye waxaan helayaa access aad u fara badan. Saddex afar article waxaa laga yaabaa inaan 5 daqiiqa ku akhriyo. So all I need now marka ugu horeysa waxaa weeye inaan articlada isku keeno oo markaan idhaahdo "Analyze for me this article, read, ka soo saar su'aalaha noocaan oo kale ah, key points ii sheeg, meelaha synthesiska", waxaan la yidhahdo muxuu ahaayey dooda, thesiska, antithesiska iyo synthesiska waxay dhahaan. Macnaha bal ii sheeg waxa uu articlekan ku doodayo, thesiskiisa muxuu yahay, doodiisa, argumentigiisa maxay tahay, muxuu rabaa inuu ku doodayo, synthesiska maxay tahay, muxuu isku keenayaa, waxyaalo kaloo isku maya, antithesiska waa maxay, waxa ka soo horjeeda ee uu keenayo maxay tahay, arrintaas ayadana ka soo horjeeda ee counter argumentiga ah, iyo synthesiska maxaa la isku soo aruuriyey, maxaa iisoo baxay. Marka waxaa laga yaabaa inay saacad 2 saacad ugu qaadanaya inaan akhriyo articlekaas iyada. Hadda laakiin waxay ugu qaadanaysaa 10 minutes, 5 minutes, although inaan ku noqdo gadaal baan ugu noqon doonaa si aan u helo sawirka oo dhan, laakiin waxay ii fududaysaa. Macnaha waxaan kaaga wadaa macalinka naftiisa waxay noqotay toolal waxaa jira U fududeynaya inuu cashirkii ku diyaariyo, inuu content generation sameeyo, inuu asaga naftiisa readingka iyo analysiskiisa iyo waqti badan ay u soo baxaan, si waqti badan uu ugu bixiyo ardayda wax u sheegideeda kale, feedback hadday noqoto, arrimahan emotional supportka, tutoring hadday noqoto, waxyaalaha kale ee muhiimka pastoralka ay dhahaan ardayda wax ugu sheegaya, wax ku fahansiinaya, ama jaamacad hadday noqoto iyo hadday dugsi sare noqotoba, intaaba waqtigaa wuu helaya. Now waxaa kuu soo baxay marka waxaan ugu yeera access to global resources. Haddaysan marka AI-dan waxay kuu fududaynaysaa adoo Muqdisho jooga inaad maanta access u leedahay cilmi kasta oo ChatGPT, every book, every website, every muxuu ahaayey video oo lagu tababaray oo billions of billions of trillions of muxuu ahaayey data ah, terabytes of data ah lagu tababaray AI-daas inaad access u hesho oo intaad ama prompt samayso ama su'aal weyso aad cilmigaa hesho. Marka accesskaasna ma uusan jiri lahayn. Google hadda, Google xataa ma jirin accesska. Ayaga Googleku wuu ka gedisan yahay, waa search engine, waa waxaad, in fact Google waxaad weydiisa waxaad garanaysid wey, laakiin kan waxaad weydiin kartaa waxaadan garanaynin. Google waxa xaggee laga helaa? Google-kana waxna kuguma dari jirin waagii hore oo search engine waxay samayn jireen waxbaad weydiin, hebel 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 muxuu yahay, wuu bixi, wuxuu soo aaday intaasoo boqol oo website buu quickly soo wada mari, kadibna wixii la soo sheegay unbuu listooda kuusoo jeedin. Laakiin tan ayada wixii already way fahansan tahay, waa macallin meel fadhiya, waa qof expert ah, mixed expertise xataa uu yeelan karaayo, noocyo kala gedisan leh, xisaabtii, sayniskii, geografigii, taariikhdii, wax kasta isku wada keenay, luqadii isku wada keenay, oo aad weydiinaysid, wuuna bartay already, meel ma aadayo, isagoo kuu sheegayaa, wuuna kugu darayaa su-aasha. Marka access global resourcekaasna waa iyadana waa fursadaha ay leedahay muxuu ahaaye inay hesho. So student can learn from international platforms, luqaday kordhin karaan, STEMkan waxay dhahaan science-ka iyo technologiyada iyo engineeringkan, mathska isku qaban karaan. Ardaygii maanta mathska, taariikhda xisaabta ay dhibaysay, wuxuu helayaa tutorial buu helayaa very quickly, barta from makaama daalayso, wax coffee u baahan oo holiday ka qaadanaysa ma aha. Si kastood su'aal kale oo doqonnimo u weydiiso, inay su'aashu su'aal xun tahay mooyaane kaa caroon mayso. Marka taa nafteedana faa'iidadaasna iyadana way leedahay. Waxaa kaloo jirta iyadana remote and inclusive learning. Hadda ka soo qaadoo kale, waana ku talin karo caqabadahayna ka mid tahay. Waxaa jirta qofka asagoo mobileki, kulligiin hadda iPhone baad wadataan ama waxaad wadataan Androids baad wadataan, idinkoo mobilkiina wata, mobilkiina wuxuu u baahan yahay charger clear, waxaad iska bixinaysaan un lacagtaas internet accesska ah oo telephone linekiina iyo waxaas ah, which I think Somalia hadda inay aad uga fiican tahay dalalka dariska la ah, Kenya iyo Ethiopia markaad fiiriso iyo xitaa Djibouti. Laakiin then mobileka wuxuu kuu sahlayaa inaad access u yeelato wax kasta oo doonayso inaad samayso, meel kasta oo joogto, adoo baadiye jooga, haddaad as long as internet access aad haysato, modelkaasna aad ku soo download garanayso ama websiteka aad address garan karayso, you can learn anything. So remote-kii hadda wuxuu noqday a proper ideal buu noqday. Hadda remote learning la sheegi jiray wuu hadda sii laba jibaarmay, oo hadda halkaasaad ka waxaysanaysaa, macallin uma baahnid. Marka mobile based learning baad samayn kartaa, telefonkaadaasaad wax walba ka baran karaysaa oo macalinkaa uu kuu joogaa habeen iyo maalin, 3 saac habeennimo, 3 o'clock in the morning baa soo kacaysaa, su'aal kastaad weydiinaysaa, weli appkii halkaasuu ku joogaa, ku wacsan yahay. Now marka fursadaha waa intaa, marka snapshot ahaan macnaha intaas weeye, xagga macalinka iyo xagga ardaydaba. Now su'aasha marka waxaa weeye, marka caqabadaha maxay noqon karaan markaad fiiriso Soomaaliya case study ahaan u fiiriso waxbarashadeeda iyo jaamacadaheeda iyo iskuuladeeda? Saad ogsoontihiin, dalkeenu waa dal dagaal sokeeye muddo dheer ku jiray, waa dal dowladdiisu ay iska daciif iska ahayd muddo dheer, waa dal aan weli ka soo kabanin dhibaatooyinkiisii. Waxaan kaabayaashan marka infrastructureka ay u baahan tahay iskuullada iyo jaamacadaha, laababka ma jiraan, waa wax aad u yar waye. Jaamacadaha ugu fiican baa laga yaabaa inay laababkoodu aysan aad u sii fiicneen, kombiyuutaradooda iyo waxooda. Marka weak infrastructure taa waa waxna haysta waye. Xalay waxaan arkayay news ka soo yeeraya Sacuudiga waxay samaysteen shirkad gooni oo ah ayaga oo AI-da u samayso oo Sacuudi ah. Marka xalay waxay go'aan ku gaadheen inay sameeyaan, intiina badan inaa ereygaas aad maqasheen baa dhici karaysa, waxaa la yidhahda AI sovereignty, madax banaani AI. Marka waxay sameeyeen waxay ka sameeyeen Sacuudiga data centerra waaweyn, Nvidia iyo AMD iyo ay sameeyeen oo infrastructureka u sameeyeen.
Data centeradaasay waxeeyeen. Marka maxay xalay qaateen? Maalmahana wadeen Open AI-gan ayaa waxay sameeyeen open source models. Open source bay ku build gareeyeen, bay isticmaalayaan as a foundation. Centeradii datadoodii oo dhan iyo wixii oo dhan waxay iskugu keeneen Sacuudiga. Marka obviously article baan damcahayn aan ka qoro downside iyo good, xag wanaagsan iyo xagga fiican ba labada way leeyihiin. Xagga wanaagsan waxaa ka mid ah in hadda modelka u jooga Sacuudiga in lagu tababaro more sharciyadooda, ethicooda in lagu waxeeyo, in daytooyin fara badan oo Carabi oo fara badan lagu train gareeyo oo ay baagi hore lagu train gareyn oo western view iska ahayd, inay controlaan accesska ka soo qaado kale bangiyadooda, datadooda inaysan California iyo muxuu ahaaye iyo valleyga aysan ka aadine, ay ku hayaan meeshooda oo aysan u baahnin cloud computerada sida Amazon oo kale iyo Google iyo aysan Microsoft iyo aysan geynin oo Sacuudiga iskugu hayaan. Laakiin haddana waxaa soo baxday oo ayadana aad downside u ah: haddaad AI sovereignty aad rabto inaad samaysto, adigu waxa ay kugu koobnaadaan centeradaada iyo data centerada adiga ay kugu koobnaadaan. Modelkii ila model ma jirto dad quality badan oo engineer oo hadda modelkii 24 saac sii engineering ku sii samayn karo oo sii tababari kara Sacuudiga ma haystaan sida ay u haystaan Maraykanka loo haysto. Talentiga xaggay jirtaa. Marka waxaa imaanaysa xilli marka ay u baahanayaan ay outdated noqonayso modelkooda sanad laba sana kabacdi, because AI, Open AI iyo Google iyo continuously waa la update garaya modelada, because intaasoo generation baa la sameynaya. Hadda maalinta waxaa laga yaabaa intaasoo billion oo data cusub ah in la soo saaro maalin kasta. Marka waa in dib loo soo train gareeya, loo bara. Haddii kale waxay noqonaysaa outdated bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa dhakhtar, model dhakhtar ah oo AI ahaa oo Sacuudiga joogay 6 bilood 7 bilood aan la tababarin, cudur baa laga yaabaa inuu soo baxay already. Cudurka marka California AI-ga joogtay waa lagu tababaray already, so they know how to diagnose cudurka isaga ah, laakiin ka Sacuudiga dib buu uga dhacaya. Macnaha waxay la mid tahay ka soo qaadi kara arday jaamacad ka soo baxay oo laba arday oo jaamacad ka wada baxday, mid jaamacad markuu ka baxay intii ku istaajiyey macallin uu ah ama dhakhtar ah oo intii uu soo bartay uu yaqaana, iyo dhakhtar kale oo macallin ah, dhakhtar kale oo barashadiisa sii wata oo buwaag badan sii akhriyo, maanta wixii soo baxa cuduradii ka soo baxay sii qoranay. Saasay ku kala gedisan tahay macnaha. Marka aan kaaga wadaa, marka weak infrastructure baa jiro. Caqabadahan haysta annaga waxaa ka mid ah iskuuladii electricity badan ma jirto, qaarkood internetkii connection fiican ma jirto, deviceskii iyo laababkii iyo malaha. Taas waa caqabad jaamacadaha haysta, iskuullada haysta. Sidoo darteed waxay iskugu soo urursanayaan uun ardayga jeebkiisa mobileka ku jira. So we will only have mobile based AI learning, yeah, mobile based. Inkastoo ay fiicanta mobile based oo raqiis ay tahay, haddana laakiin mobile based may noqonaysaa, ma noqonayso wax dee classyo badan lagu dhigi karo oo servere iyo wax ay leeyihiin macnaha ma noqonayso. That's one. The second one is low digital literacy. Macallimiinteena Muqdisho kuwa jooga, kuwa gobollada kala jooga, kuwa jaamacadaha dhigaya, aqoontan AI-da intooda badan ma laha. So digital literacy-gooda aqoontan u lehna AI ma laha. Iska badaa iyaga ee kuwa qurbaha jooga ayaaba aqoontoodu ay yartahay, waayo waxaan wax cusub weeyaan. Marka taa nafteeda digital literacy-ga ama ardayda ha noqdaan ama ha noqdaan macallimiintaba ha noqdaan, isticmaalkiibaa aqoontii nagu yar tahay. Taasna caqabad bay nagu noqonaysaa, waayo haddii isticmaalku aqoonta badan aad lahayn, training badan baad u baahan tahay. Trainingka wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, resource buu u baahan yahay. Taasna ayadana way jirtaa. Waxaa kaloo jirta lack of policy framework. Ogaantay idinka ayaa ii sheegi doona raad reeb hadday jirto. Ogaantay wax national AI policy in education policy ma ogeyn, ma maqal. I think xafiiska prime ministerka mar laga hadlayay digital something baan maqlayay, laakiin ma maqal wax hadda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxbarashada iyo tacliinta sare, hidaha iyo tacliinta sare ay leedahay oo la yiraahdo Somali National AI in Education Policy ma ogi. Discussionkeenaad iigu sheegi doontaa hadday jiraan. Taa nafteeda ma jirto, ma garan karo jaamacaddu markay haddii AI iyada ay damcdo inay policygeeda ka dhigato oo ay noqoto AI center, jaamacadda ay noqoto oo ay flagship yeelato oo ay advocate garayso oo ay ku darsato, dowladdu maxay ka qabtaa arrinta iyada ah? Manhajkii qaranka ma ku jira? National curriculumka ma qayb ma ka yahay? Dowladdu maxay ka og tahay? Nabadgelyo ahaan, security ahaan sidee loo ilaalin karaya? Ethic ahaan maxaa arrintaa laga qabaa? Islaamiyan xataa AI-yada qaarkood they are not trained, ma aha Islamic AI, ma aha, inkastoo lagu train gareeyey daytooyin fara badan oo islaami oo runtii qur-aanka aad looga baran karayo, xadiis lagu waxayn karayo. Waxyaalo badan baan aan inta badan AI-da kula doodaa oo xagga diinta islaamka ka mid ah, oo aan dialogue badan baa noo socda, Claude especially, Claude oo inta badan u andacoota waxyaalahan ay dhahaan sheeg Hinduismka iyo Buddhismka iyo waxaasay jecel yihiin, kuwaasay ayay aad u qiimeeyaan. Markaas waxa lagu tababaraya waa dadkan tababarka sameynayna waa dadkan aaminsan waxyaalahan diimaha noocaas oo kale ah. Xitaa hadduu Maraykanku caddaan yahay, xataa wuxuu iska aaminsan yahay diimahan kale ee iska fudud buu iska aaminsan yahay. Marka always bias baa jiraysa against Islamka. Ethic ahaan xataa islaamku muxuu arrintan ka qaban karayaa? Sidee macnaha qaabka curriculum, Islamic based curriculum oo ethically sound ah, sidee looga heli karaya? Ayada nafteeda caqabadaasna way jirtaa because policy ma jirto. Riskina wuu jiraayo general ahoo misuse ah. Haddii iskuulkii iyo ardaydii xataa la helo, xataa infrastructurekii, kaabayaashii la helo, dhaqaalihii la helo, ardaydii qaabkee ay u isticmaalaysaa? Misuse ma laga yaaba inuu dhaco? Studentii ka war haddii ardaydii ay damceen. Doodaas hadda UK bay ka jirtaa. Hadda maalin aniga article ma garanayna akhriseen. Axmed baa kuley la socda. Waxaan kusoo daabacay waa article short of very qoraal yar oo gaaban weeye, laakiin abuuray runtii discussion badan meeshaan ka shaqeeyay iyo meelo badan ka abuuray weeye, oo aan leeyahay "Balancing AI in the classroom, empowering students without compromising academic integrity." Macnaha AI iskuullada ha loo fasaxo, kalaasida ha loo fasaxo, macallin kasta ha isticmaalo, waxaan wax la iska indhatiri karaa ma aha. Taasna fasaxaasna ma noqonayso mid compromise ama lagu sameynayo meel looga dhici doono academic integrityga, oo arday kasta intuu ChatGPT isticmaalo, essay qurux badan qoro, lagu baasin mahayo asagoon waxba aanan aqoonin, waxba aanan baranin macnaha. So riskiga wuu iska jiraa, laakiin aniga waxaan soo bandhigay ilaa shan qaybood baan soo bandhigay, oo aan leeyahay shantaa qaybood haddii la raaco waa laga hortagi karaa khatarta ay leedahay. So aad baa loo akhriyay articlekan, waa article si fiican runtii loo akhriyay waaye. Not only muxuu ahaaye kuma soo daabicin keliya mediumka, waxaan kusoo daabacay meelo kalena kusoo daabacay. Marka aad baa loo dood uga bilaabatay. Marka misusekaa lagu jiraa khatartaas ardayda inay isku hadleeyaan. Article kalaa jiray, research baa jiray MIT ay samaysay, Massachusetts of muxuu ahaaye Institute of Technology, oo waa dhow soo baxay, oo lagu baarayo dadka inta badan isticmaala, dad badan oo AI aad u isticmaalay ChatGPT ku qoray essayada ku qorayay iyo kuwa aan ku qorin baa maskaxdooda laisku fiiriyey. Waxaa la ogaaday in maskaxdooda ay hoos u dhacday kuwii aad ku isticmaalayay. Laakiin waxbaa jira, nuance baa jira, oo runtii studyga waan akhriyay aniga, meelo badan oo u bogin baa jirta. Isticmaalku micnaheeda ma aha inaad adigu uun aad u isticmaalayso wax inay kuu qorto adiga, waa inaad u isticmaasho co-piloting, qof kula socda camal oo kale oo wax kuu sheegayo, adiga aad hogaanka u hayso, wada shaqaynaysaan oo kale inaad u isticmaasho. Marka ana waxaan aaminsanahay inaad usii daysa waxaan ma aha, waa inaad wax wada shaqaysaan. Way qaabka marka studyga loo formal gareeyey iyo research problem studieskiisa uma bogin, anigu kuma raacsanay. Waxaan aaminsanahay AI inay benefitkeeda ka badan tahay waxyeeladeeda ay ka badan tahay. Riskiga kale ee jira waxaa weeye macallimiinta naftooda cabsi ku jirta, oo dhakhaatiirtii baa cabsi ku jirta hadda cabsanaysa. Resistance baa ka imaanaya meesha, waxay leeyihiin iskuullada ma isticmaalaan, waayo macallimiintu waxay aaminsan yihiin inay shaqadooda weynayaan. Waad ogtihiin hadda badan automation badan baa hadda jiro oo shaqo badan baa lagu waayey AI-da. Job centeradii la hadli jiray, maxaa la yidhaha, job center dhihine, call centeradii, dadkii telefontii lasoo waco wax ka hadli jiray oo kale, shaqooyinka hadda way waayeen. Automation baa lagu sameeyey. Robotics hadda automation baa lagu sameeyey. Hadda qof hadda warshad iyo warqad iyo markaad Amazon hadda fiiriso, markaad tagto meelahan UK hadda Amazon markaad fiiriso meelahooda waaweyn aad tagto warehousedooda, waxaad arkaysaa robots ka shaqeeya keliya un oo robotic un wax dhan. Dadku way yar yihiin, hal iyo labaad arkaysaa ku shaqo waayey. Waxaa shaqo waayey qol dadkii qori jiray wiilka dhaxalka qori jiray way shaqo waayeen. Looyaradii baa hadda khatar ku jira, lacagti badan qaadan jiray hadda cidda u baahan ma jirto. Dhakhaatiirta naftooda khatar ku jira oo shaqadooda inay waayaan ah, waayo dhakhtarku inta badan haddii AGI soo baxdana waa bas dee, wax consultants uma baahnid. Intaad sawirada qaadata adiga wax walba ayaa kuu sheegaya, diagnoskii, daawadii kuu qoraya, wax walba kuu waxaynaya. Marka AI waxaad wadataa dhakhtar oo adiga aan kaa daalin oo raqiis ah oo adiga aad kiraysanaysid. Marka cabsidaa horta way jirtaa. Macallimiinta marka resistant bay ay sameynayaan, way ka yara baqayaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dooda odhanaysa AI shaqadaada waxay kaa qaadanaysaa keliya, shaqada waxa kaa qaadanaya AI keliya ma ahe, qofka AI isticmaalaya shaqadaada qaadanaya.
Marka haddaad AI isticmaalayso ood baranaysa ethics iyo sida loo isticmaalo aad ogaanaysid, shaqadaada waad ka sii value baa kugu darsami karaya. Hadda macallin oo kale, hadda aniga I believe in hadda inkastoon head of department aan ahay, value badan baa igu darsamay. Sababta waxaa weeye, yes, aan doctoratekayga wato oo aan waxbarasho badan iyo scholarship badan aan sameeyo, haddana laakiin value badan wuxuu igu kordhiyey, waqtigaygii baa ii beekhaamay. Waxaan awood u leeyahay inaan qoraallo iyo akhriyo badan aan soo akhriyo. Waxaan awood u leeyahay inaan data fara badan waqti badan iga qaadan lahayd aan isku keeno waqti yar. Marka value baa ku darsamay shaqadeydii, so value added weeyaan. Marka aniga qof kale shaqada aan isticmaalaynin AI shaqada waan ka qaadan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay marka aniga AI purely shaqada kaama qaadanaysa, waxa kaa qaadan doona qof AI yaqaana oo isticmaalaya yaa lagugu bedeli doonaa. Marka cabsidaasna way jirtaa, riskigaas ah. Now aan u soo gudbo marka practical solutionka. Marka waan sheegnay fursadaha, waan sheegnay caqabadaha generally annagana haysta Soomaali ahaan. Maxay tahay marka xal ahaan maxaa lagu heli karaa? Ani waxaan marka ku talinayaa macallimiinta oo kale in training badan la siiyo, jaamacaddu inay macallimiintoodu ay tababaraan, inay national policy rasmi ah oo AI ay noqoto. Hadda China oo kale hadda maalin waxay sameeyeen, waxaa laga dhigay arrin compulsory ah every single school, iska bada university, every single school from primary to secondary to university, inay AI noqoto a very core subject, inay ka noqoto manhajkooda, curriculumkooda inay ka noqoto mid ay compulsory curriculumka part ay ka noqoto, oo waxay dhahaan a core subject ay noqoto, national curriculumkooda lagu daray. Fahmaysaa? Waayo waxay arkeen waxan inayse wax adduunka wada qabsanay ay tahay. Marka iskuul kasta iyo jaamacad kasta inay horta dadkeeda barto, layskama indhatiri karayo. Guri madow intii la isku soo xiro lama sugi karayo waxan inay baxaan. Waxan waa wax joogaya weeye, waana wax lagu kala horumaray. Marka in workshopyo fara badan macallimiinta loo sameeyo, toolalkan ChatGPT, kuwan kale, Gemini, kulli modeladan oo dhan loo soo download gareeyo, training lagu sameeyo, ay u isticmaalaan hadday cashir diyaarinayaan, ay u isticmaalaan hadday khudbad jeedinayaan, ay u isticmaalaan hadday analysis sameynayaan, hadday sameynayaan akhrin, hadday ayagu wax baranayaan. Marka in trainingka la sameeyo waa muhiim. In la abuuro teacher AI guide, marka macallinkana inuu asna waxeeyo. Hadda maalin waxaa jirta article la soo qoray oo lagu soo qoray New York Times, oo gabadh ku andacootay professorkeedii oo I think jaamacadda waxaan u malaynaya inay Columbian University inay ahayd aan u malaynayaa, New York. Waxay sue ku samaysay, ay maxkamad saaraysaa professorkeedii, waayo waxay tiri: "Waxaan lacag baan bixiyey, $10,000 baan bixiyey, MBA bay sameynaysay. Waxaan ogaaday," bay tiri, "professorkii inuu u isticmaalayo AI, anigana wuu ii diidayay," tiri. "Marka waxaan codsanayaa in feegayga lii soo celiyo, aniga waan iska bari karaya hadduu iga barayo AI oo asaga uu soo isticmaalo waxaynayo." Professorkan wuu ka dooday, wuxuu yidhi: "Anigu barashada tacliinteeda si ay u sii xoojisnaato waa inaan isticmaalay noqoto, laakiin ardayga uma ogolaanin," buu yidhi. Dooda ayadoo socota ugu dambeysay. Marka teacher AI guide in la sameeyo nafteeda xataa weeyo, inuu macalinku qaabka u isticmaalayo, qaabka ardayga wuxuu u soo waxaynayo. Waxyaalo badan waxaa jirta falag badan ku jiro oo aan saxsanayn. AI da nafteeda khalado badan bay samayn karaysaa. Macalinku marka waa inuu asagana feejignaada guideka in loo sameeyo. Xagga ardayda, in ayadana la sameeyo AI clubs. Hadda waxaan idinkula talinaya Raadreeb AI clubs inaad samaysaan, barnaamijyo noocan oo kale inaad soo jeedisaan. Kulligiin hadda waxaad tihiin digitally literate baad tihiin, qaarkiin in fact deeply waad hawshan waad la socotaan. Axmed baan arkay qoraaladiisa. Waxaan marka ku talinayaa clubyo fara badan, AI clubs inaad samaysaan oo mawduuc ood la socotaan. Muxuu ahaye hadda ninka la yidhaahdo Cabdullaahi oo haddaan ujeedo, Cabdullaahi Maxamed Cadceed, ayaa data scientist ah oo ku jira meesha. Waan arkay maalin article soo jeedinaya arkayay uu ka hadlaya latestiga. Marka inaad la socotaan newsada, aad la socotaan maalin kasta, ama Sam Altman ha noqoto ama Google ha noqoto ama kuwa kale ha noqdaanba, inaad la socotaan waxa soo baxaya latestiga iyo waxa la soo waxaynaya. Marka AI clubs noocaas oo kale inaad samaysaan aad bay ila quman tahay. Jaamacadaha laga sameeyo, universityada laga sameeyo, xataa laga sameeyo, muxuu ahaayey, maqaayadaha dhexdooda laga sameeyo, dadku ay noqoto AI native dadka lagu waxeeyo. Encourage ethical AI use, ethical use. Kasoo qaado kale hadda haddaad arday tahay ama aad macallin tahay, inaad si ethical u isticmaasho AI. Haddaad article qoraysid, ogow haddaad AI isku sii dayso oo AI noqoto mid. Hadda kor baan ayadana article ka qoray dheer oo aan leeyahay ha u ogolaanin inaad faraha uga qaaddo AI inay kuu qorto wax walba adiga, waayo waxaa lumaya adiga qoraalkaada, skillkaada lumaya. Qoraalku waa go'aan ku hayn. Maalin walba waa inaad wax qortaa, waay waa inaad adiga wax qortaa, hagaajisaa. Ayadoo ha ku guide garayso, ha ku sasaxdo oo reference ha kuu samayso, ha kuu waxayso oo wax kale oo cilmi kale ha kuu ziyaadiso, laakiin qoraalku weligaa Allaha adiga gacanta ku hay.
Qoraalkaada gacan ku hayn ha ka noqoto, ha ku noqoto. Marka taa nafteeda waa muhiim ayada nafteeda. Policyga policy makerada, iskuullada, dadka madaxda ka ah dowladda waa inay abuuraan national AI in education ama strategy ha noqoto, ama kuwaasna waa in lagula taliyaa, especially hadda platformyadana waa in dowladda lagula taliyaa. Haddii kale dib baan u dhacaynaa, dalku dib buu uga dhacayaa, bystander bay noqonayaan, niman iska dhinaca ka taagan hawshan, wuuna ku dhaafayaa. Dadkana waa in macnaha haddii kale wax xun khaladkaana soo gaadhaya oo AI-da wax wanaagsan ma helayno, skillkana ma yeelanayno. Marka for everyone, qofka dhammaantiina waxaan ku talinayaa inaan promote gareyno cultureka of innovation, the culture of innovation, oo cabsi aysan ku jirin. Innovation waa very important. Technology kastoo soo baxda waa inaad noqotaa early adapters, dadka ugu horreeya markaa technologiyada qaadanaya aad noqotaan, aan laga cabsan dadka innovation, especially youthka dhalinyarada ah, inaan ka cabsanin, embrace garaysaan, barataan maxay modelo badan aa isticmaashaan. Keliya un Open AI ha isticmaalina modelkeeda, isticmaala Gemini, isticmaala waxaad isticmaashaan muxuu ahaay kuwan Chineska DeepSeek meel dhahaa isticmaala, Google maxaad isticmaashaan tan kale ee X-ka isticmaala, isku kan keena, midba midka kale ka hor keena, si goona u kala isticmaala. Inta badan cashare iyo tutorial ka samaysta. Waxaa kaloo aad muhiim runtiin u ah, si waxaan looga faa'iideysto, waa in la bartaa AI-da si loola hadlo. AI-du ma aha search engine oo kale ma aha. Waxaad weydiinayso su'aal laba laba lagu daro maxaa la yidhahdaa ma aha. Haddaad tirahdo laba laba ku dar ii sheeg jawaabteeda, afar bay ku dhahaysaa, intaas kugu koobaysaa. Laakiin haddaad tirahdo waxaan baranayaa sida wax la isku daro, waan ogahay laba laba ku daro inay afar noqonayso, laakiin waxaan rabaa dhinacyo kale inaan ka fiiriyo afarta maxsuulka laba laba ku dar keliya miya mise saddex hal lagu darana afar buu noqon karaa? Shan laga jaray muxuu ahaye hal asna afar buu noqon karaa. Bal intaa iga tus oo meelo badan iga tus, ifahansii. Marka cilmigaada dhanba waxay soo dhisaysaa laba laba lagu daray afar keliya ma baranaysa, waxaad baranaysaa noocyo fara badan oo afar lagu heli karayo, noocyo badan oo xisaab lagu heli karayo. Marka qaabkaas prompt engineeringkaasna waxa idinkaad samayn kartaan, cashiro yar baa laga samayn karaa, qoraalo yar baa laga samayn karaa. In fact waxaad samayn kartaan AI-da nafteeda isticmaali kartaan. AI-da nafteeda intaad ustaan ChatGPT waxaad tirahdaan, "Tell me different best way to ask questions. ChatGPT, I want you to tell me the best way to ask questions, the best way to prompt you, the easiest and the best way to prompt you. Give me different examples for different scenarios." Intaa markaad tirahdo ii sheeg ChatGPT bal dhowr jeer sida ugu wanaagsan su'aalahan kugu weydiin karo, sida ugu wanaagsan ee aad qaybo kula karaysa ii jilci. Inta badan hadda waxaan ayadana article yar aan maalin ka sameeyey, mid aniga ila shaqeeya oo academic ah oo professor ah ayaa mar alla markuu weydiinayo ChatGPT iyo kuwa kale isticmaalaya promptkiisa waxaa ku jira "Iigu sharax sidii arday qof 10 jir ah." Markaas waxaan ku yiri maalinta dambe, "War heed, adigu maxaa kugu dhacay 10 jirkan aad urtis?" Wuxuu yidhi 10 jirku waxay ii fahmaysaa waxaan aqaano waan aqaana already. He's professor, he's a highly qualified guy, he's a very top scholar. Laakiin wuxuu yidhi waxay ii fududaynaysaa tobankaa jirkaas aan sheegayo everything. AI waxay isku dayeysaa inay modelka inay wixii jajabiso oo jilciso oo meelo kale ka keento. Markaas waxay ku saarsa tusaale aad u macaan oo qabow oo aan complex ahayn oo dhib yar. Marka waxay u fududaynaysaa professorka marka inuu wixii durbadiiba digest garaya, marka si fiican markiiba u fahmo. Marka taasna taas weeye. Final messageka marka aan soo gabagabeeyo, I think 20 minutes way dhamaatay, waaba ka badan baan hadlayay. AI is here to stay sida aniga aan qabo. Dal ahaan iyo youth ahaan iyo waxbarasho ahaanna waan u baahannahay. Waa technology hadda dadka ku wada cusub. Ilahay waxaa lagu mahadiyey Maraykanka iyo China ha naga horeeyaan. Yurub nafteeda way struggle bay kula jirtaa weli. Yurub waa qaarad weyn oo qaaradda cilmiga adduunka ahayd, laakiin America iyo China waxaad moodaa slightly they moved ahead. Waxaa jirta emancipation badan baa jirto. Waa cilmigii hadda monopoly laguma haysto, dad yar hadda cilmiga ma haystaan accesskaas. Emancipation baa jirta, yes, of course. Dadka California jooga ama London jooga way accesska way idinka badnaanaya, ama dadka injineerada ee samaynaya hawsha researchada maalinta ku jira way accesska way idinka leeyihiin. Laakiin idinku naftiina vast well of knowledge iyo cilmi badan oo bad ah yaad helaysaan. Marka AI-da waa in la embrace gareeyaa, la isticmaalaa, weligiina si ethicna loo isticmaalaa, ethically ah, qaabka isticmaalkaada, qaabka waxay kuu soo saarayso, qaabka waxaad weydiinayso, iyo islamically based ha noqoto. Mid markaad AI soo saarta barnaamij, haddaysan ahayn wax islaamkii iyo diintii iyo dhaqankii Aan ka hor imaanaynin aysan aanan ku taxluuqin inaad u bedesho ayada aad isticmaasho tirahdo maya bedel, saa sameeya. Inta badan waxaa la sameeyaa reward bay leeyihiin. Article baan ayada nafteeda ka qoray aan leeyahay AI been ma kuu sheegi karaysaa? Waa run, been way sheegtaa. Waxay isku dayaan dadka inay qanciyaan. Taasna articlekaasna waxaan rabaa inaan madasha ay akhriso oo ku saabsan in haddii wax la weydiiyo ood ku qabsato tirahdo waxaan khalad bas. Hadda xadiis baan hadda kor weydiiyey aniga, xadiiska waan ogaa inuu saxiix yahay, meeshuu ka imaaday baan garanayay. Marka ereygii waxay khaladay, nabiyullaahi bay waxay u bedeshay sayidullaahi. Markaasaan ku qabsaday, waxaan idhi xadiiska sayidullaahi ma aha, waa nabiyullaahi weeye. Apology bay bixisay, waxay tiri waa khaldamay, waa raalli ahow Nuur, sidan sidan samee sida dad qof dialogue camal oo kale aan oola sameynay aniga. Kadib marka dib u saartay waxay tiri waxaan isku dayey magax inaan qurxiyo. Bal u fiirsaya, because reward bay helaysaa haddii aad tirahdo "Oh, well done, great, thank you." Inkastoo saan uu neceb yahay thank you, haddii la wuxuu yahay lacag badan baa naga baxayso yirahdaa thank you hadhihina keliya ka sii socdo yirahdaa mugtayo inference costiga ayaa fara badan ayuu kuleeyahay. Macnaha markay wax soo saarayaan waa inaa iyadana thank you ku tirahdaa wax waxbay qoraysaa. Marka waqtiga hanaga isticmaalin, energyga hanaga dhamayne, ku soco iyo adiga yirahdaa. Laakiin macnaha waxaan kuleeyahay saa markaad tirahdo waa reward bay u tahay asaga, way soconaysaa. Taasna markaan ka wada hadlaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Marka waan kugu soo celinayaa microfonka Axmedow. Asalaamu calaykum.